Waxaan leeyahay nabadgelyadii aanu gacanta ku haynay way liqliqane. Annagaa haynay wax kasta oo nala ku sameeyo, annagaa haynay. Waxa weeye way liqliqanay halka raggii hore laga saaray ee qolo walba laga mamnuucay, dee dhallinyarada iyo raggayagii baa lagu laayey.
Sidii cawsha kala yaac cawcawtolnimo sow dagaal caami kama toosna. Annagu dib u caban mayno, gacantayadaanu maanta wax ku wanaajsanayna haddii waxba naga qaban waayey oo dowladdii iyo guddidii habaryaas waxba naga qaban, faraha iyaguna naga daastaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Ee annagu mar walba aanu amar qaata ahayn, maanta oo xaadh laga qodayo riig ka dulqaadan mayno, gacantayadaanu wax kaga qabsanaynaa. Tolka iyo Jibriil Saalax haddii ay tolnimadii garan waayeen oo waxa aanu xeeraarinayno garan waayeen oo dawladdii waxba ka qaban weyday oo guddidii Habar Yoonis waxba
lagu laayey, dee waxa weeye raggii dadkii lagu laayey dee waa agtiisay joogaan, waa dultulay. Dee haddii wax laga qabo waayo, qorigun bay keebka qoriga saa ugu hayaan oo ka bixi uun. Annagu halkaas ayaanu arrintaa ka taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jid dawladdu leedahay oo ah Tabca la yidhaahdo halkaan isu taagan, hungurigaan u taagan. Hunguri haddii la istaagona meel walba waa xidhmaysa, tanaa xidhmaysa oo waa xidhmaysa, Kalmac tan baa xidhmaysa oo gobolka ay kala go'ayaan, tani kala go'ayaan oo meel walba waa xidhmaysa. Waxaanu u sheegaynaa.
Horaantii sanadkani ayay ahayd markii shaqaaqo dhex martay laba beelood oo walaalo oo wada yaala deegaanka Xaadh ee waqooyiga gobolka Sanaag, islamarkaasina uu ku geeriyooday Allah u naxariistay marxuum Xasan Warsame Caarshe. Haddaba cuqaasha iyo weliba waayeelka deegaanka Kalmaac ee beesha Muse Saalax ayaa ka hadlay mar labaad xaaladda deegaankaasi kasoo cusboonaaday, iyagoona sheegay in deegaankaasi la geeyey riigbiyood, waxayna xukuumadda Somaliland iyo weliba guddiga beesha Habar Yoonis ugu baaqeen in wax laga qabto intay nabaddu gacanta ay ku jirto. Waa siday hadalka u dhigeen.
Badan baa halkii loo dagaalamayee reer Sheekh Isxaaq oo dhamme u dagaalamayee ka arah tegey, inna welba meyd baa laga soo siday, dagaalna waa ka soconayey. Waxaana ka shidaya nimaanay colaad is arag. Maanta waa maqlay dhallinyarada hadalkeedii, in badan bay sabraysay. Raggii nabadda u raadinayey ee hor joogay ee sacabka saarayey ee marada ku hayey baan ka mid ahaa. Wax walbana waxa ka macaan waxa hore, waxa ka macaan waxa dambaa ka qadhaadh. Wax walba waxa hore waxa dambaa ka qadhaadh. Maalin walbana halkaasaa lagu dagaal baranayaa baa dee hortayda taal. Waxaan leeyahay sida raggii hore uga soo sheekeeyey, haddii waddada Tabca iyo waddada Madheedh la joojiyey, taayadiina la yidhi amar qaata oo joojiya, waxa weeye waddo waliba waa la isu taagayaa, ragga gawaaridaa lagala degayaa, meelna la mari maayo. Waxaan leeyahay nabadgelyadii aynu la'ayn waxaynu ka la'ayn xuduud baa dee raggeennii ku xidhan yahay oo ku taxan yahay. Haddaba xuduud kale oo badda ah na haddii laysku taxay, waxay ila tahay inay nin walba habarti waxay ku dhashay ay tahay. Haddii aan la kala haybaysan, haddaan laysu dulqaadan, haddaan qolo walba meesheeda lagu nabadgelin, waxay ila tahay sida ay u soconayso dee si nin waliba halka uu joogo dee xabadi ugu tami. Nin walibana dalku dee waa dal ballaanan oo gees walba u kaca. Wuxuu iga soo dhigay daafta waa gumaadaya dawlad iyo shicibba. Adeer ma suuro gelaydee. Waxaan leeyahay nabadgelyadii aanu gacanta ku haynay way liqliqanay. Annagaa haynay wax kasta oo nala ku sameeyo, annagaa haynay. Waxa weeye way liqliqanay halka raggii hore laga saaray ee qolo walba laga mamnuucay, dee dhallinyarada iyo raggayagii baa lagu laayey.
Waxaan leeyahay, mar haddii ay Jibriil Tuur waa caynkaa uga balooliyey, yaa dee nin waliba, yaa nin waliba nabad iyo caano halkiisa ha ku sugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiirka arrimaha gudaha gobolka waxaanu gaadhsiinaynaa arrintaa intaa badan nagu socotay ee aanu sagaalka jeer halkaa wax laga qabtay, ee mar walba annagu aanu amar qaata ahayn, mar walba amarkii annagu dawladdu na siisay aanu qaadanay, guddida Habar Yooniskii ay nagu xukuntay aanu qaadanay, oo aanu ku joogno ilaa iyo hadda isku xakamaynaynay, ee nala ku dilay, ee 13-ka dhacda ka dambaysay, ee jidgooyada yeelatay, ee dhaca yeelatay, ee mid walba yeelatay, ee ilaa iyo maalintaa aanu annagu isxakamaynaynay, ee annagu mar walba aanu amar qaata ahayn. Maanta oo xaadh laga qodayo riig ka dulqaadan mayno, gacanta yadaanu wax kaga qabsanaynaa. Tolka iyo Jibriil Saalax haddii ay tolnimadii garan waayeen oo waxa aanu xeeraarinayno garan waayeen, oo dawladdii waxba ka qaban weyday, oo guddidii Habar Yoonis waxba ka qaban weyday, oo badha saabku tegey, oo taliyaha qaybta tegey mar iyo laba iyo saddexba, oo wasiiru dawluhu tegey, oo wasiiro kaloo badani tageen, oo mayraysooyinkii la yidhi ha la qaado maydh ha la geeyo la diiday, oo maanta waxay leeyihiin dhegaala, maxaan ku dhahayay weeye, xaadh maaha, dhegaale iyo xaadh waa isku meel wey. Inta lagu jiro, maxaan ku dhahayay, inta lagu jiro xadka iyaga haddii aanan loo ka bixin, xadka iyagu wuxuu saaran yahay geedka mashaqaysta la yidhaahdo, wuxuu saaran yahay ceelkuule, wuxuu saaran yahay xidhxidh. Xidhka xadka iyaga gudihiisa haddii aan naloo ka saaran oo aanay nooga bixin, maanta cidna ka dulqaadan mayno, kana miis qaadan mayno, gacanta iyadaanana wax kaga wanaajisanayna. Tolka iyo Jibriil waa maanta ka dulqaadan mayno, gacanta iyadaana wax ka wanaajisanayna. Dowladda iyo guddida Habar Yoonis faraha kala baxeen, faraha maanta ha kala baxeen, maadaama aanu ilaa iyo maalintaa amar qaati ahayn, waxna laga qaba, iyana ay maalin walba marna saxaafadda ka soo hanjabayaan, marna maalin walba tallaabo dambe soo qaadayaan, halka ay hadba tabcay sukaaya taagayaanna, nin waliba adar meel waa taagan yahay. Yaa tanay soo tanay dee la maraa oo nin waliba maraa, tanina waa xidhmay. Haddii tabcay maalin walba naloo ku hanjaba ay xidhanto, tan aanan xidhan doonaa. Inuu dhuun buu taagan yahay haddii ay tirahdo ninka qura dhuun haysta aad dadka isu taagtaan. Marka maanta waxaanu sheegaynaa oo kilibkan halkan ugu qabanaynaa waa kii aan maanta waa abahdii ugu dambeysay wey, abahdii ugu dambeysay ayaan halkan ku qabanaynaa. Haddii aan arrintaa aan wax laga qaban oo naloo ka saari, aanay nooga bixin Jibriil Tuurwaa, xadka iyaga aanay ka bixin, annagaa gacantayada wax kaga qabsanayna. Wuxuu yidhi ninkii jiray: cando dheregtay coofaaligay ciidan leedahay, camalaynta reeraha xiga bay kula carrawdaay, cadowga iyo shisheeyaana waa u cabbanaataa. Yaa mar haddii calooshayda geed ciina lagu beeray, tol cadaalad waaya sidii cawsha kala yaac. Caw caw tolnimo sow dagaal caami kama toosna. Annagu dib u caban mayno, gacanta yadaanu maanta wax ku wanaajsanayna haddii waxba naga qaban waayey oo dowladdii iyo guddidii Habar Yoonis waxba naga faraha iyaguna naga daastaa. Waxaan ku dhahayay dowladda, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, waxaan u sheegayaa ninkaa haysta qaybta saddexaad la yidhahdo Beebeeje, ciidan beeleedka ku haysta, maxaan ku dhahay, Casha, haddii aan gobolka laga bedelin, haddii aan gobolka laga bedelin, nabadgelyo ka juusaysaa ma jirto. Nabadgelyo ka juusaysaa inta ninkaasi, maxaan ku dhahay, ciidan beeleedka saddexda ciidan isku haysta, ciidanka badda iyo ciidanka mareeniska iyo ciidan beeleedka isku haysta, haddii aan gobolka laga bedelin, madaxweyne, mudane madaxweyne, haddii aan ninkaa laga bedelin, magaalo wax gobolka nabadgelyo ka juusaysaa ma jirto, annagaa nabadgelyo naga suura gelaysaa ma jirto.
Maanta waxaanu kaga hadlaynaa shirkan, maanta waxaanu kaga hadlaynaa dhacdooyinkaas soo noqnoqday ee nagu socday muddo dheer ee Wadagsin iyo Xaadh ee reer Tolka iyo Jibriil Tuurwaa baanu kaga hadlaynaa. Waxaa weeye dhacdadii ummadda ogeyd 14 dhacdaa ka dambeeyey, hadday ka dambaysayna waa socotaa.
Meeshii nala ka kala madloocay, annana nala ka raray, iyana laga raray, waa la degay. Mashiinaa la keenay, riigag baa la keenay. Wixii aanu ka dacwoonaynay ama ka cabanaynay, hadday Habar Yoonis ahayd iyo hadday dawlad ahayd baanu cabanaynayba, oo waxba hore looga qaba waayey. Waa samirkayagii annaga maanta wuu dhammaaday. Madaxweynaha, mudanaha madaxweynaha maamulka gobolka Habar Yoonis, waxaanu u sheegaynaa samirka inuu naga dhammaaday, samirka inuu naga dhammaaday maanta baan u sheegaynaa. In haddaan laga rarin oo riiggaa laga rarin na, wax hadala iyo wax hawl oo kale oo nagu jiraana ma jiro. Waan u dulqaadanayna. Maanta waxaanu u sheegaynaa dawladda iyo Habar Yoonisba, waxaanu u sheegaynaa haddii aan dhacdadaa waxaa nagu socday ee intaa ummaddu ay ogeyd laga qaadin, oo xad baanu nimankaa kala lahaynaa Ingiriiskii la wada og yahay oo gobolku ku caanahe, haddaan laga qaadin inaan sacsac ka raacay Habar Yoonis dambena aanan waxba ka dhegaysan. Waxaanu kaloo u sheegaynaa Jibriil Tuurwaa, waxay leeyihiin maalin walba jid dawladdu leedahay oo ah Tabca la yidhaahdo halkaan isu taagan, hunguri hungurigaan u taagan. Hunguri haddii la istaagona meel walba waa xidhmaysa, tanaa xidhmaysa oo waa xidhmaysa, kalmac tan baa xidhmaysa oo gobolka ay kala go'ayaan, tani kala go'ayaan oo meel walba waa xidhmaysa. Waxaanu u sheegaynaa adduuweynaha ina laka gardara yahay oo aanu baxso weyni oo annagoo dilan dhacdadii nagu socoto ilaa maanta, ilaa maalintii maanta. Markaa waxaa weeye wax nabadgelyo ah oo naga juusayaa ma jiraan. Allaahuma baq kow dowladdaa ka ah, waxaa ka ah ninka Beebeesha la yidhaahdo ee mareenisyada. Wuxuu isku wataa ciidan beeleed iyo ciidankii dowladda oo mareenka ah, mareenisyada ah. Muu qaban waayin tolkii, muu qaban waayin amarkii, muu qaatiin waayin. Annagu waa qaadanay amarkii, Habar Yoonisna waa ka qaadanay, dowladdana waa ka qaadanay. Waxaanu leenahay oo ka codsanaynaa dowladda, ninkaasi taanu isku gubin beesha yaa Muuse Turwaa iyo beesha Jibriil Turwaa, hanala ka bedelo oo hanala ka qabto ninka. Nabad ka juusaysaana ma jiro, nabadgelyo ka degaysaana ma jirto. Kullu shayin sababa ninka wadaa hawshana waxa weeye Beebeesha.
Deegaankanaynu joognaa waa Kalmac, sida horeba loo sheegay. Waxaanu kaga hadlaynaa war-saxaafadeedkan arrinta ka jirta deegaanka Xaadh iyo eriyada. Waxaa weeye arrintaas waa arrin muddo dheer soo socotay. Shicib iyo dowlad cid wax ka qabatay midna ma jiro. Waxaa ka dhacay meesha dhibaatooyin fara badan oo loogu geystay annaga beeshayada. Waxaa ka mid ahaa jidgooye la sameeyey, dad la laayey, degaanadii lagu kala raray ee nala ku kala xadiday reerka ayaan tolka nahay, iyaguwa sidii bay u joogaan, wadda habaysanayaan, magaaladii bay dhisanayaan. Annagu sidaan ku marnay sharciga iyo dowladdaanu eegeyn. Dowladduna hadday tahay masaabka gobolka iyo hadduu yahay wasiirka, wasiiru dowlihii galbeedka xagga ka yimi, cid wax ka qabatay arrintaa xaajada ma jirto. Dowladdu berri ka maalin wixii dhaca dee yaan waxay u odhan doontaa wixii dhacay wey. Waxaanu arrintaa leenahay dee dowlad iyo guddi Habar Yoonis mid waliba cid walba ka war haysaa. Waxa maradii laga horeeyo wax laga qaban waayo, watay Soomaalida ku mahdaa ogaal diidaa nac waarab leeyi. Waxaanu arrintaa leenahay haddii Dee dawladdu hadday wuxuu yidhi haddaad noosha ganaajo, haddaad noosha, dawladdu hadday joogtaa, Habaryoos hadday joogtaa. Anagu waxaanu leenahay war nabad banaasa nugu leeyahay, dee si deg dega waxaa looga qabto oo annagu haddeer fadhigaanu ka kacnay, wayna taabatay. Haddeer annagu istaanbay baanu nahay, laakiin waxaanu leenahay waanu ku daraynaa oo hadalkii ugu dambeeye ah, dawladdu arrinkaa way maqlaysaa. Madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka gobolka, dee waa maqlaysaan. Hadhow waxaas maxay u dhaceen dee lama odhan doono. Waxa weeye waxaan ku soo ururinayaa arrinta degaankaa waanu riigaga la geeyey, ragga lagu laayey. Dee waxa weeye raggii dadkii lagu laayey dee waa agtiisay joogaan, waa dultulay. Dee haddii wax laga qabo waayo qorigun bay keebka qoriga saa ugu hayaan oo ka bixi uun. Annagu halkaas ayaanu arrintaa ka taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.